Maydaan fahmin?
Sidaad sheegtay, Caaqil, waxa weeye conclusionka maanta waxaynu uga fadhinaa innagu waxa weeye Cabdiraxmaan baa guuleystay. Wixii kale ee dee ka soo baxa waxa weeye indhaduub iyo dadka bacmadu madaxa loo geliyo, wax soconayana ma Waana sababaysanayaan.
Si fiican.
Ama Cabdiraxmaan waxay iga keenaysa maaha, waxaa iga keenaya Muuse dadka siduu u badan yahay, dadka inta u codaynaysa iyo intaana coday.
Waay, intaasina waa intaa. Halkaasina waa qodob. Topican waxaan idinku qabanayay dhalinyarada Garxajisow inaad saaxadda siyaasadeed sii fahantaan oo 13-ka Nofembar dad weela heera ha sii ahaataan, waaqaca iyo reality-ga iyo farsamada intiiba fahansan. Haddaba maqlaysaa in lagu dhawaaqo waxaa ka horeysa inaad waxaaga sii ogaato. 2017 dad jaanis qaadanaya baynu ahay oo beelo badan oo Somaliland codkooda gacanta kumaynaan haynin. Hase ahaatee qaliili baynu galnay, 1% baynu ku badinay, waa laynaga boobay. 1% baynu ku badinay, waa laynaga booba. Haddaba maqlaysaa, saakase wax 1% ka badan ayaa u muuqda oo aragtideenna iyo jihada aynu soconno intaba ka muuqataa. Macnaheedu ma aha aragtida iyo doodaynu ka hadlayna qabiilla kuma salaysnaa, cadaalad iyo cadaalad darrana kuma salaysnaa. Waxay ku salaysan tahay analyze iyo aragti. Waana saddex mawduuc. Mawduuc waa fawdo, oo nin baa yidhi anaa fawdo ku shaqaynaya, waa farsamo gaara oo waa fawdo de, waa siya darbookii inuu yidhi Soomaali anuunbaa haysanaya, maslaxna waan uga sii tegaya. Aragtina waa aragtidan nidaamkan dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu gediganba ku ballanay ee aynu muwaadiniinta karnay, oo waa taasina waa heshiis laysu gegeynaya, laba laba ugey afar bay soo baxaysaa iyo ma soo baxaysa iyo doorka hore saasay haydnaa. Taasina waa xisaabaad, observation iyo waaqac iyo reality meesha taala, oo iyaduna ka muuqata aasaarta iyo astaamaha ay keentay xukunkii 7da sano ee ugu dambeeyey. Taasna waa qodob oo dhinacaas aynu dhigaynaa, oo waa sababtan iyadana su-aasha weydiinaya xaguu codku ka imanaya. Cid waliba inay si isugu geygeyso oo haddii dee sida isu qabqaban xisaabta isugu geyn, iyaday taasina u taallaa. Marka aragtida inoo soo baxday, aragtida doqonnimada ku salaysan, anigu inaan caawa 35 sano kursi baan sugeen, beesha dadka ugu ballaadhanna waana hubna waan haystaa, rasaasna waan haystaa, man powerka iyo resourcekiina waan haystaa. Maxaan 35 sano xoog dalka ugu xukumi waayey habeenna oon odhan waayey 35 sano way igu badantee, Ciroy baybaygan intaad ku dhacdo madaxtooyada gal? Maxaan lay walaalee noo doorta? Maxaan kuyuga u gelayaa? Maxaan intaasoo sano qurbajoog lacag uga gurayaa? Muxuu dahabkii dumarku u dhammaaday? Muxuu dollarkii u dhammaaday? Maxay ciyaalu dhimanayaan? Maxay qaaro mudaharaadayaan? Maxaan u ordaya siidhiga usoo qaadanaya? Saacaddii wax kale kaliftana usoo qaadanaya. Maxaan anigu u tijaabin waayey xoogga aan anigu aanan samaynaynin, aanan madaxtooyada qasab ku galaynin, ninna qasab kuma fadhii karo. Waayo aniga caqliyadda iyo maskaxda waxay isiinaysaa inaan muwaadinahay, lay dooran karo, waxna dooran karaa. Markaan soo shaqaystana albaabka waa in lay baneeyo, isaguba saasuu ku galay. Marka aanan soo shaqaysan waayana inaan dhaca xaq baa leeyahay, shalayba waan aqbalay. Majoritiga Habar Jeclina halkaasay joogtay, Habar Carfaaniyo Maxamed Xasan halkaasuu iga maray. Haddaba maqlaysaan, waa dacday baa laygu kursigii waanu ka tanaasulnay, iyadoo weliba nala boobay oon 1% ku badinay ayaa haddana dee 1% wax lagu murmo maaha. Sinayna waqti buu ka tegay, anana waqti baanu ka tagnaa. Hadda soo maydaan fahmin? Marka waana ogolayn taana. Marka ma aaminsani inaan Somaliland qasab ku xukumi karo. Ninka aaminsanna yeelkiisa waa taasi, waa halka isaga iyo dee kartidiisa. Ma aaminsani ninka ugu waalan Garxajis baana waxaan ahay qof ay wax waliba ka suurtageli karaan, shar iyo wanaagba. Saacadaha indhahaygu intay dami yidhaahdaan aan haddaan nuclear hayo dalka ku dhufan lahaa.
Capable baan u ahay wixii aan doono inaan samayn karo. Soo dadku xad iyo xuduud ma laha. Wixii aan doono capabilitygeeda waan leeyahay, waana samayn karaa, laakiin waxyaala ku xakameynaya jira maray duruufi keento mooyaane. Dee inaad wax walood capable u tahay inaad samayn karto maaha. Waad fahantaan umalaynaya. Marka Muuse Biixi rabitaankiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo aragtidiisu xiise uma qabo. Waxaan xiise u qabaa xukunka dalka ka dhacaya 13-ka Novembar iyo siduu cadaaladu yahay. Qodobkaa ma isla wada fahanay? Aniga waxaa waajib igu ah inaan maal keeno, inaan man power keeno, inaan resource keeno, inaan aragti iibiyo, inaan dadkii baryo. Muuse beeshiisaan baryaa, walaaleel Habar Walo noo codeeya. Habar Jeclaan barya, walaaleel noo codeeya. Sinjiga Samaroon Siciid baan barya, walaaleel noo codeeya. Ciisaan baryaya, walaaleel noo codeeya. Gabooyaan baryaya, walaaleel noo codeeya. Fiqishine, Akisha, Madigaan, Gahayle, Gurguraya, qaar kaloo badan ayaa le walaaleel ku gura. Soo ma malaysid? Waa nidaamkii dadku ku ballamay ee doorashada. Xilkuna waa meerto. Haddii Siraanyo codku u bato, isagaa Ilaahay madaxweyne ka dhigay. Kan fadhiya haddii u fadhiisto waa xukumayntiisii. Hadday xoog xoog noqoto layidhaa barya barya iyo qaran iyo jamhuuriyadu midna ma jirto, oo wixii allaala waxaad soo bariday eed baryada ku keentay nin baa boobay. Ninkii laga jilicsay hala boobo. Hadal badani haame ma buuxshe. Wixii jilicsan hala boobo. Naclaa wax jilicsan ku yaal hala boobo. Kuwaasi dee annagaaba caayanaa. Wax jilicsan, wixii jilicsan hala boobo. Hadday beeshaydu jilicsantay hala boobo, xaq buu leeyahy ninkii laandheeraha. Yaa isu naxariisanaya? Shaadiyaa la joogaa, ridu geeska dheer saasay ugu dhufanaysaa geeska. Haddaba maqlaysaan gig. Xayawaanada duurjoogta isdifaacdaa, masku waabay buu leeyahy. Soo maad fahmin? Caana qobtu waxay isku difaacdaa waxa iyadu seeto. Ridu gees bay leedahay, sacu gees buu leeyahy, dibiguna gees buu leeyahy, isaguna isku difaacaya. Marka haddii la yidhaha meesha waa beerta xayawaanka, kii waabay sita iyo kii gees sita iyo kii meel kale sita, isaga aragtiisa taa weeye. Qodobada waynu kasoo tegaynaa oo qodobada iyaga toos baynu uga soo tegaynaa, oo waxa weeye aragtidooda iyo mabaadi'dooda si toosaynu uga baxaynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qodobo kale ayaynu jecelnahay inaynu dul istaagno oo qodobkaas isaga isla meel dhigna in maanta Muuse aanu cod haynin, oona codkii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi u haynin ummadan meesha fadhida. Soo maydaan qodobka islamaynaa fahmin? Muuse Biixi ma hayo codkii Jamhuuriyadda Somaliland, waanaan sugaynaa dee qaabka dadweynuhu u codeeyo. Raalli noqda, waan idiin furay qadkii telefoonka, culays baa. Hadda waa idiin furayay qadkii telefoonka. Qolooyinka xaggana waan soo qaban doonaa, inkastoo xakamayntoodu ay yar waalantay tiimka dhinacan. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Zamatalis.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Landheere, soo dhawow.
Shacabka ku xiran ba. Waa Shariifkii.
Shariifkii Landheere, soo dhawaa, ninkaa bar jeclo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ka qaad.
Idaacadda waan joogo, waan dhegeysanayey. In yaroo baan dadka horta marka hore u sheegayaa, dadkana isbadadoonka ah runtii tigaadyada lacda khayr baa soo socda. Qof walba waxaa oran lahaa horta niyadaada hagaaji in wadankan isbedel ka soo socdo. Waayo waxaad arkaysaa dad iska niyad jabsan oo ku oranaya Muuse wuu goobaya. War cid cid goobaysaa ma jirto. Waxaa la ninkii seexdaad siciidibi dhaca. Raggu markuu tartamayo tab iyo xeeladba waa laisula imanayaa, yaan lagaa badin. Anigu xoogaal badan baan ahay. Waxyaalahan la boobee laguu sheegayaa waa adigu sidaad ka yeesho. Markaad meel tegayso waxaa loo baahan yahay dad jeebkoodu qoyan yahay oo aan la iibsan karayn oo muraaqibiinta ah. Codkaagii baa lagugu dul iibsanaya. Haddaad maqlo waa la isboobay, cid cid boobtaa ma jirto. Waxaa la goobaya qofkii adiga meesha kuu joogay. Marka waxaad u baahan tahay oo aynu u baahan nahay dad.
Jeebkoodu laban yahay oo aan la iibsan karayn. Taa haddaynu isla helno, aynu isla fahano, alaali wax la boobayaana ma jiro. Dadkii shacabkaa maalin maalinta ka dambaysana waxa weeye way arkayaan waxa meesha jira, waaqiciga jira. Waxaa kuu cad kaambeni olola lagu jira. Weliba aragtay qurbaha aan joogno, xisbiyada halkaasaa laga taageeraa, laga aasaasaa. Weliba aragtay meel Kulmiye looga dabaaldegayo ma jirto. Qofkii igu beeninaya bal ha soo qabto, ha yidhaahdo Kulmiyaa loo dabaaldegaya jiro.
Wallahi ka ta
Way dhammaatay, dadkii way sii niyad tabeen. Kulmiya Siilaanyuu raacay. Maalintii ninkaasi meesha koraa ugu dambeysay durbaana cidi kama daba tumin. Libaano waanagii dee anaguna afkiisu eedaya, anu aha ninkii yidhi berigii wayna ku socotaa weeye. Waxa weeye ilmaha yar maanta wuu fahmayaa, laakiin ninka maanta dee qabiileyn lahoo reeraynu laha. Haddaan maanta Liibaano Marwar Maxamed ii noqo, ilaa naxariistay Gaariye iyo Hadraawi oo kale, haddaad maanta adigu Muuse Bixi tahay, maxaa kugu doortaa, Liibaanow? Waxa weeye dee wax alaale waxaad iila timi ma jirto.
Waxba.
Ninkii aad tiri fartiisibu eeday ee aad deegaankiisii baabiisay, ee ganacsatadiisii baabiisay, ee haddii idin kale wax wixii waa la isla fahmay.
War
Marka maanta qofkan kule Habar Jeclo way noo codaynaysaa, wixii waa la isku fahmay. Ma waxaan ahayn ba qarankiiba laydinla difaaci waayey.
Waay. Adigaa nin Habar Jeclaa iminka ninkii Jigjigeerigala hadlayay wuxuu yidhi, ninkii horta Jigjigeerigala hadlayay wuxuu yidhi Muuse wuu ku khasaarayaayo 50% Habar Jeclo waxaa loo kala qaadanayaa 50-50.
Intaasaa codka shirtay ya
Bal adigu qiyaasta adaa Habar Jeclaaye, qiyaasta Habar Jeclo bal adigu qiyaas la deegaanka adaa ka warhayo oo tabiyadu kula jira.
qiyaasta Habar Jeclo haddaanan dee aanan dembigaas ka ilaaliyo oo aanan dee munaafiq ahayn, kolley meel markaad aragto dee wax 100% ma dhici karaan, ma jiri karaan.
Ma dhacayse, ma dhacayse. Garxajis baanay dhacayn iyo Habar Awal.
Waxa weeye markaad predictionka eegto, waxaa dhici kartaa Habar Jeclo 70% inay ka codeeyaan Muuse Biixi.
Bismillah, waa dhigbax taasi.
Meel 70% lagaa ayaan baa weliba anigu oo markaan dee aanan ahayn dee qof iska jibako aanan oranaya 99% aanan oranaya, aan 10% aan u jaray.
No, dee taasi doorasho ma aha, waa kufsi siyaasadeed.
Waayo anigu wax facts oo dee figure oo aan markaan leeyahay maxaa kugu doortaa, maxaad iila imanaysaa? Anigu for example Caynamaan ka imi, haddaba fahamtid. Waxa weeye wax alaali waxa uu maqas la ordayey ama waxa uu bakayo yar iyo baqal fuulayey. Aniga xitaa baqalna ma muu fuulan maysa may oolinba, dee abaartii baa dishay. Marka waxa weye qofkan waxaa leeyahay maxaa horta kugu doortaa? Haddii aanu qofkii aanu wax uu kugu doortaa aan haynba, dee farajalla qariib ma socoto. Iyo marka haddana madaxweyne noqdo wax kuu qabanaya, ilmaha yare Liibaanow laba jirka ee caqliga intaa ma qaadan karayo. Markaa Muuse Biixi isaguba caqli buu leeyahay. Haddii dee aanu miyir qabo, wax walba waxaa laga eegaa xisbiga gudihiisaa laga eegaa. Ninku marka uu rabo inuu eego xisbigiisu awooduu leeyahay, waanaad ogaataa xisbiga yaa taageeraya, dadka taageera run ahaantii. Marka anigu waxaan u baqayaa maanta, Liibaanow, in xisbigii Kulmiye loo joogo soo bixi waayaba. Adu waxaad ka hadlaysaa Muuse Biixi baad ka hadlaysaane, idaacadda dadku way dhegeysanayaan, waa arki doontaa. Qaarkood waxay odhan doonaa ama ninkan uu riyoonayaa ama ninkan dhaqala dee u waalan yahayba. Adigu Kulmiyaanu warwaraya inuu dhaco oo uu saaxadda sidii Udub uu ka baxo. Marka annagu beel ahaan waxaa naga dhaadhacsan Muuse Biixi calafkiisii intuu kasoo qaadi karay uu kasoo qaatay. Waddanku isbedel buu u baahan yahay. Isbedelku dadkii deegaankii buu ka muuqdaa, halkii buu ka muuqdaa, xoolihii buu ka muuqdaa. Maanta waxaa loo baahan yahay jawi cusub inaynu gallo. Qofkii qarannimada Somaliland aaminsan ee waddankan jecel maanta wuxuu u baahan yahay inuu isbedelkaa socda uu ka qayb galo. Reer keliyana lagu halayn maayo, Liibaanow. Waxaa weeye dadka isbedeldoonka ahi mar walba waa la isbarbar taagan yahay, waa la wada socdaa. Hadday dhaqaale noqoto, waa in dhaqaalihii lagu bixiyaa. Ma aha in la yidhaahdo uun af maran baynu la imanaynaa. Reeruhu ma aha in la yidhahdo reerka markaan sharaxnin iyagu lacagtu keliya bixiyaan, ma aha. Waxaa loo baahan yahay isbedelku inay iyaga laftooda jeebkooda furaan, inay ka qayb qaataan, inay aaminaan waddankooda iyo ciidooda. Sida keliya wax ku noqon karnaa waa sidaa weeye, sida keliya laisku aamini karayana sidaa weeye. Marka qofka maanta Muuse Bixi taageersana xitaa beeshiisa ay madaba beeshiisaan arko kasoo horjeeda, oo runtii markaan arko ilmo yaroo meel ka ooyaya, islaan meel ka ooyaya, uu ku haysto dhul ku haysto, Dadku damiiray leeyihiin oo Liibanow, qof walba caqli buu leeyahay. Marka aan waxaan lahaa, war qabiil laguma taageero qof, waxaa lagu taageeraa qofka muxuu adiga kuu qabanaya, muxuu kuu taraya, muxuu waddankaaga u tarayaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Liibanow, shuushku wuu baxayaa, dalka isbedel kheyr qabaa kusoo socda. Dadku hala ducaysto, weliba waxa la alla bari hala sameeyo, Ilaahay hala baryo sidii roobdoonta la akhriyi jiray oo kale, inuu Ilaahay ninkaa rajiimkaa ummadda ka kaxeeyo. Kulayl bayna soo galay, waxaan u baahan inu Ilaahay kulaylkaa naga kaxeeyo. Aad baan idiin salaamaya, idinku ducaynaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday Calaykum wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
70, 70%, dee taasi waa kufsi siyaasadeed. Maxaynu ka tartamay haddii Habar Jeclo 70% ku codayso? Wuxuu haddaan Ilaahay ka yaabana badbadinaynin, Habar Jeclo ku codanaysaa 70. Xaqiiqna aan idiin taabto, haddii 10% Habar Jeclo ay Waddani u codayso, Ciro waa president. 70%, 70%, laa ilaha illa Allah waxda rasuulullah. Ninkaa dhabarta lafdhabartaa jaban, caadi buu afkiisa weeday. Markaa reerku yiri fartoodaa eedeen, haddii 70% ay ka codeeyaan, allayla waa nin afkiisa eeday. Markaa waa siwa siwa, waa la kala goosto. Kii fartiisa eeday isna afkiisu eedsiiyey, waa baraaja ciyaartu. Xisaabta ninkaa weliba ninkan suldaanka guud ee belweynta Habar Jeclay adeerkii ruma weeye. Baashu waa baraajo. Jaalaya, bal Habar Walla waan weydiinaya, idina soo gala oo markaad deegaankiina la sheekaysatood, maqaxyaa la sheekaysatood, xaafadiina la sheekaysato, boqolkiiba imisa Habar Walaad isleeda ayay belweynta Habar Walla u codaynaysaa isbedelka maanta? Habar Walla iyagana su-aashaasaan weydiinayaa. Idina su-aashaasaan idin weydiinayaa anu, laakiin tii Garxajis baan idin hayaan caqil ka ahay. Taan idin sheego, 99.9% waa Ciro. Waayo intii la degu waxay timi Ciro, inta cusub ee kaarka qaatay waa Ciro. Waaqicii mabda'a siyaasadeed iyo damacii doonitaanka Ilahay markuu wax ku siinayo dadkeeda ku siiyay, saaka dabaysha Garxajis ku jirta waa kursi doon, dal iyo dibad. Kaadharka ka garateen oo commissionka ka waraysta, reerkii ugu kaadharka badnaaya ee diiwaangelinta, sida dhalinyarada shaqaynaysa, jamaahiirta ordaysa, reerka Garxajis ahaa waxa ka go-an doorkan kursiga inay gacanta ku qabtaan. Markaas anigu waan sababeeyey soo ninkii Habar Jeclay imika codkoodii muu sababeynayn. Codka beelweynta Garxajis waxa ka go-an inanka yar ee aan shalay toole siyaasadda ugu taag waayey, saaka isagii baa ordaya, albaabu qaraacaya, wuu ordaya, wuu kacsanya, gabadhi baa kacsan, kursi kursi way ka go-anta. Taa marka waxay sababaysaa in codkii ay sanduuq isugu wada geeyaan, oo qof kastoo caqlila waa dareemaya. Marka waxa haya muxuu ahayey xumadii kursiga. 17kii reerkan markaan u tegay, calaamadan anigu ku dhashay, aniga Solteco siwa siwa Cabdiraxmaan Solteco gurigeyga agtiisu xafiis ka furta. Intaan anigu wajahaddaa kasoo jeediyo iyo intuu Faysal kasoo jeediyo iyo intuu Solteco kasoo jeediyo, isagii gabadhiisa iman jiray, siwa siwa bay ahayd. Niibargeysa markaan tagana waa kooxa murmaya, Oodweyne, Xaaji Saalax, saa u soco, Laanqeyrta, Salaxley, meel heblaayo. Waxay haayeen Garxajisku fawdo aan mabda' lahayn oo bilaa kala daadsan oo kursiba looguma talagelin. Marka damaca doonitaanka waaqaca beeleed umay diyaar ahayn Garxajis kursi inay qabtaan. 45% bilaa kaar bay kula ordayeen. Dadkii ay arkaysayna Burco tunnaa ee Hargeysa tunnaa bilaa kaar bay ahaayeen wadani. Saddexdii cishay ugu dambeeyay hugulka raaceen. Ha, oday Muse Cabdallah baa ku jira, xataa Muse Cabdallah bilaa kaar ahaa. Oday Muse Cabdallah baa la sharaxaya, oday Garxajisa o Habar Yanis, Habar Heblaayo uu dum ma way jiboodeen, iska soo raaceen, bedelu calanu jararu, gabadh bilaa kaara, inan bilaa kaara kalo, dad iska ordayahay, qayb la deguu bay ahaayeen. Oo waa dad aaminsan iyadoo saaxadda siyaasadeed Labada xisbi waaweyn isku haystaan in qaarkood waxay aaminsanaayeen inuu Faysal madaxweyne noqonayo. Yacni darajada siyaasadeed halka ay ka joogeen. Anigu xaafaddaa kasoo toosay, dariskayga waxa qaar waxay aaminsanaayeen ila jaari in doorkan Faysal madaxweyne noqonayo. Mana islii qaawa qof baa ku nool Garxajisa oo aaminsan inay u siman yihiin tartanka saddexda nin. Waa cilaaj markaa kaas maalintaa. Laakiin waxaan ku qoray waanu xisaabiyey. Eeg, xisbinimo iyo waxyaala kale way iska caadiya, ururiyeed meelo loo yaaca, laakiin madaxtinimadu Garxajisnimaan meel ku geynaynin, Habar Jeclanimaan meel ku geynaynin, Habarawalnimaan meel ku geynaynin, Gadabuursanimaan meel ku geynaynin. Waa big jam, waa riyo weyn oo culus weeye. Marka si aad madaxweyne u noqoto, dhammaantiin baa aan intaa idin sheego, weliba canjila daayirgooya, si beeli madaxweyne u noqoto, Habar Jecle madaxweyne u noqoto, waa inay ama secure garaysaa 50% Garxajisa, 50% Habarawala. Haddii ay Habarawal weydo, waa inay Garxajis hayaan. Haddii ay Garxajis waayaanna, waa inay Habarawal hayaan. Haddaba maqlaysaan, gobolkaana nin walba madaxweyne ku-xigeen buu u tartamaya. Tan Ciro more likely wax ka duwan baa dhacay oo de Muuse iyo Somaliland ba xaalad cusub bay galay gobolku. Laakiin awal hore waxay ahayd caadadu beel waliba madaxweyne ku-xigeenkeeda inay priority-ga saarto. Haddii iyagu ay madaxweyne u sharaxan yihiinna, habruhu inta kale waxay u tartamayeen madaxweyne ku-xigeenkii, si Daahir Riyaale oo kale, oo waa vice versa, kolba ciddii madaxweynaha haysa madaxweyne ku-xigeen kale. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka haddii aad weydiiso 2017